Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana amintii aad nooga barteen in haddaan aybahda TV-ga qaranka idiin soo gudbino war wixii aan udkaynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Ciddii falkaa wax ka geysatay meel kastoo ay tagaan iyo wakhti kastoo ay noqoto gacantaanu ku dhigaynaa, wanaaggaana guulaysanaya, qadiyadeenna way dhammaanaysaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaanka Saameel. Culimaaudiinka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna waxay baaq nabadeed u direen dadka ku dhaqan deegaanka Saameel. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaanka Saameel ee u dhaxaysa deegaanada Baki iyo Gabiley.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu faahfaahin kaga bixiyey dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaanka Seemaal ee lagu laayay saddexda nin ee aan iyagu waxba galabsan. Waxaana uu wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu sheegay in ay dowladdu si adag uga howlgashay isla markiiba wax ka qabashada arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan ammaanka goobtaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Ha nacdalo qofka fidnadu way hurudaaye toosiya, fidno huruda ayaa la toosiyey, laakiin insha Allah waxaa ka xoog badan cidda wanaagga wada, wanaaggaana guulaysanaya, qadiyadeenna way dhammaanaysaa. Ciddii falkaa wax ka geysatay na meel kastoo ay tagaan iyo wakhti kastoo ay noqoto gacantaanu ku dhigaynaa. Qaarna waa haynaa, baadhidaa socota. Kuwa kale oo laga shakisanyay ee hadda dhuumaalaysanayana insha Allah waanu qabanaynaa, gacantaa lagu dhigayaa, loo dayn maayo. Nabadda looga turi maayo, ilaalinteeda nin weyn looga turi maayo, nin magaclena looga baydi maayo, mid falgeystay oo caan balaaya ku ana looga biqi maayo, wallahi looga biqi maayo. Nabadda waynu sugaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa.
Wasiir, aan kaa dhex galo shacbiga intaanad gaarin. Waxaa jira, waxaad tilmaantay in dadka qaar aad hayso dadkii falkaa geystay, kuwo kalena lagu daba jiro. Ereyadaas waxay muujinayaan in aad gacanta ku haysaan ficilkan ciddii geysatay amaba raadkeeda aad ku taagantihiin. Taas bal wax nooga iftiimi.
Runtii dee baadhis baa socoto oo qofku ilaa ay ku caddaanayo dembigu waa eedaysane. Eedaysanayaal baanu haynaa, eedaysanayaal ayaanu haynaa. Markay wax ku caddaadaana dembiiluu noqonaya, haddii waxba ku caddaan waayana waa la sii daynayaa. Dad baanu waxaanu ku haynaa, waxaanu haynaa dad dee rasaasiday, waxaanu haynaa dad kale oo dhibta dee gacan ka geystay sidanu wararka ku hayno. Markaa dadkaasoo dhan maxkamaddaa la horgeynaya, booliiskaa gacanta ku haya. Go'aanka iyo caddayntuna waxay noqonaysaa markay wax ku caddaadaan ama ay ku caddaan waayaan. Marka sidoo kale waxaanu raadinaynaa qaar kale oo dambiilayaal ee eedaysanayaal ilaa hadda ah ayaanu hadda raadinaynaa. Insha Allah iyagana waa la soo qabanaya dhowaan.
Culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay baaq nabadeed u direen dadka ku dhaqan deegaanka Saameel, halkaas oo dhowaan lagu laayay dad aan iyagu waxba geysan.
Culimada waaweyn ee Somaliland ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee deegaanka Seemaal, waxaanay u soo jeediyeen inay nabadda ka wada shaqeeyaan, iskana ilaaliyaan wixii nabadda khalkhal ku keenaya. Culimada ayaa xukuumaddana ugu baaqday inay gacanta ku soo dhigaan dembiilayaashii geystay dilkaasi foosha xumaa ee lagula kacay dadka rayidka ah. Waxaa culimada waaweyn ee halkaasi ka hadashay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cabdi Carab iyo Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed. Waxaanay dhammaantoodbaa ku dheeraadeen sidaanay u bannaanayn in sifo sharci darro ah iyo sifo kastaba lagu gooyo naf muslim ah, islamarkaana waxa ay u soo jeediyeen dadka wadadega deegaankaasi inay dhowraan, ilaaliyaanna diintooda suuban, waxyaabaha ay farayso ka dhowrsoonaadaan xumaanta iyo waxyaabaha keenaya in bulshada uu khalkhalgeliyo. Waxa ay u soo jeediyeen shacabka wadadega deegaankaasi inay gacmo wada jira ku raadiyaan dadkii iyagu dhagarqabayaasha ahaa ee geystay dilkaasi foosha xum. Gabagabadiina waxa ay shacbiga Somaliland guud ahaanba ugu baaqeen in ay iska jiraan kana dhowrsanaadaan arrimaha iyo falalka noocaasi oo kale ah.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa qaar ka mid a odayaasha deegaanka Saameel, halkaas oo dhowaan ay ka dhacday falfool xun oo lagu laayay saddex qof oo aan iyaga waxba galabsan. War amuurtaha ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame waryahayaga Abubakar Xasan Caafi.
Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa shalay gala booqday degaankii dhibaatadu ka dhacday ee Seemaal ee degmada Baki, waxaana uu saaka kulan ballaadhan kula qaatay hotel Reis ee magaalada Boorama oday dhaqameedyada kala duwan ee degaankaasi oo ay ka wada hadlayeen sidii xaalka degaankaasi wax looga qaban lahaa. Barasaabku waxa uu tacsi uga diray ehladii iyo qaraabadii dadkooda gardarrada lagu laayey. Waxaa kale oo uu sheegay in imiga howlahaasi ay xukuumaddu gacan xooggan saartay, isla markaasina lagu daba jiro raggii arrimahaasi ka dambeeyey.
Fiican oo maxay ahayday talooyin wanaagsan oo wax ku oola runtii oo dowladda gacan ku siinaysa inay wixii ay qabatayna uga mahad celinaysa, wixii dhimanna u suurtagelinaysa, u fudaynaysa inay wax ka qabato ayaan halkan ka soo baxo lagu gaadhay. Waxaanu farray go'aamadaas oon u xambaarinay wasiirka howlaha gudiga guryeynta iyo odayaashu si wada jir ah iyo maamulka gobolkuba u gaadhsiiyeen. Isagaa galabta kula noqonaya dowladdii, ayadoo si joogta ah noola soo xidhiidhayay intii shirku socdeen, si joogta ah noola soo xidhiidhayay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaafi TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Isla dhinaca gobolka Awdal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dawal, Caaqil Cabdi Axmed Ciige Salsal, Axmed Daahir iyo Cabdixakiim Cabdilaahi Axmed Good oo ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa cambaareeyey ciddii ka dambaysay falkii foosha xumaa ee lagu dilay saddexda qof deegaanka Seemaal, waxaana ay ka tacsiyadeeyeen qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dadkaasi rayidka ahaa ee aan waxba galabsan, iyagoo Ilaahay uga baryay in uu samiriya iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Wararka kale ee aanu daawadayaal idkeenay dalka gudihiisa wax iyaguna ka mid a.
Ururka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ee magaalada Arabsiyo ayaa maanta shir jira ay ku qabteen xafiiskooda. Waxay cambaareen u soo jeediyeen, islamarkaasina cambaareeyeen dalkii ka dhacay deegaanka Seymaal ee ka tirsan Ceel Bardaale ee gobolka Gabiley. Shirkaasi jaraa'id oo ay ku dhalaayeen mujaahidiin aad u tiro badan oo ka mid yahay Mujaahid Cumar Axmed Jaamac Cumar Raabi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ururka mujaahidiinta Sooyaal ee degmada Arabsiyo Xasan Abiib Cabdilaahi Jimcaale Maax Ismaaciil iyo weliba mujaahidiin aad u tiro badan oo dhammaantooda hadalladoodan halkaasi ka jeediyey ayaa farqaasi ku tilmaamay mid bini'aadamnimada ka baxsan oo dadkaasi walaalaha kala fogeynaya. Mujaahidiinta oo arrimahaasi ka hadlay gabagabadiina, ururka mujaahidiinta Sooyaal waxay intaasi ku dareen, islamarkaasina ay baaqyo nabadeed u direen dadka walaalaha deegaanka Ceel Bardaale oo ay ku tilmaameen midaan loo baahnayn dadka walaalaha iswaxyeeleeyaan ee wada degan ee beer quraarka, haddii ay noqoto haweenka iyo carruurta iyo weliba maatida kala duwan ee degan deegaanadaas. Waxayna sheegeen in nabadda lagu soo dabaalo dhinaca looga wajeedsado sidii xasilooni loo heli lahaa. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Shaxay Maxamed Muuse oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Askar ee magaalada Gabiley ayaa sheegay in arrinkaasi ay ku xun yahay, islamarkaasina waxa uu baaq u diray dadka walaalaha ee deegaankaasi ku dhaqan, isagoo sheegay inaan loo baahnayn inuu mar labaad ay xaalad ka soo cusbaanato deegaanka Ceel Bardaale. Waxaanu intaasi ku daray wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta in loo wada baahan yahay laga wada qayb qaato nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta. Baaqyo kala duwan oo nabadeed ayaa sidoo kale ka socda guud ahaanba gobolka Gabiley oo ay dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba ay dareen laxaadle ka muujiyeen. Nimcaan Dheer Ibrahim, TV qaranka, Gabiley.
Dhinaca wararka ciyaarahana, iyadoo weli uu tartanka xiisaha badnaa ee ciyaaraha goboladu si habsamiya uga socdo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, gaar ahaana garoonka Alamsey Stadium, ayaa xulka ku ciyaaraya magaca gobolka Maroodi Jeex ay maanta si weyn uga badiyeen xulkii ku ciyaarayay magaca gobolka Hawd, halkaas oo ay kaga adkaadeen 2-0.
Ciyaartan ayaa waxa ay dhex martay labada gobol ee Hawd iyo Maroodi Jeex, iyagoo ku wada ciyaarayay garoonka Lamsa Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartan ayaa waxa ay ku bilaabmatay jawi degan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan, taasi oo haafkii hore ee ciyaartaba ay u suurto gashay gobolka Maroodi Jeex inuu gool u dhaliyo ciyaartoyga Gofinde ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose. Goolkaasina uu keenay inuu yididiilo geliyo ciyaartooyada gobolka Maroodi Jeex. Markii ciyaarta laysku soo noqday ee haafkii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa u suurto gashay in ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex mar labaad gool kale ka dhaliyaan ciyaartooyada gobolka Hawd, goolkaasi oo u dhaliyey Cabdikariin Guji oo keenay inay guusha habeenkani ay la holeysho kooxda gobolka Maroodi Jeex inay saddex dhibcood ciyaartani qaadato. Ciyaartan oo ahayd ciyaartii ugu quruxda badnayd intii ciyaaraha goboladu socdeen, iyadoo ciyaartooyada labada gobolba ee Hawd iyo Maroodi Jeex ay soo bandhigeen ciyaar akhlaaqdeeda amaba heer sarreysa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdi Siciid Faahiye oo ka hadlay markii ciyaartu dhammaatay ayaa u hambeliyeeyey labada kooxood ee Maroodi Jeex iyo Hawd ciyaartii akhlaaqda wacneeda ay soo bandhigeen iyo qaabkay ciyaartoodu ay u dhacday. Sidoo kalena waxa uu wasiirku uu soo saaray guddiga anshaxa ee ciyaaraha gobolada markii shalay ciyaartii ay wada yeesheen labada gobol ee Awdal iyo Saaxil ay ku kaceen in ay garoonka ka dareeraan, taasi uu guddidan uu wasiirku sheegay inuu u xil saaray ciyaaraha gobolada. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in kooxda baasketka ee gobolka Gabiley la ganaaxay, maamulkooduna dusha saartay ganaaxaasi. Gabagabadiina isku-duwayaasha iyo maamulka kooxaha kubadda cagta ee Hawd iyo Maroodijeex ayaa markii ay ciyaartu dhammaatay ka warbixiyey ciyaartii, iyagoo oo sheegay in ciyaartani ahayd mid xiisa badan oo labada gobolba ay si akhlaaqi ku jirto u wada ciyaareen, guushuna ay raacday gobolkaasi Maroodijeex. Iyagoo markay ciyaartu dhammaatayna daroonkeeda telefishinka qaranku wax ka weydiiyey ciyaartooyadii ku guulaystay ciyaartani ee gobolkaasi Maroodijeex, ciyaartooygii goolka u dhaliyey labaad.
Dareenkaygu wallahi, Maxamed, oo aad buu faraxsan, aad buu u wanaagsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay guusha uu gobolkaygu gaadhay.
Maxamed Fuusi Maxamed, TV-ga qaranka, Burco.
Waxaa kor u kacaya daawashada dhinaca ciyaaraha ee TV-ga qaranka. Waramuurtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi waryahayaga Cabdilaahi Cabdi Cali. Haye Cabdilaahi.
Magaalada Nairobi si xawli ah looga dareemaya xamaasadda ay dhalisay ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socota garoonka cayaaraha ee Alamsey ee ku yaala magaalada Burco, iyadoo dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Kenya ay isriitada guryaha iyo meheradaha dhexdooda kaga doodayaan taageerada ciyaaraha goboladaasi, iyaga oo ku kala qaybsan cidda ay kala taageersan yihiin, islamarkaasina saadaalinaya cidda hanan doonta koobka gobolada ciyaaraha ee sanadkan Somaliland qaadaysa. Ayay dhallinyaradu dhammaanba ay diyaar ku yihiin shaashadaha TV-ga qaranka xilliga ay ciyaartu soo dhacaysa ilamaa iyo xilliga ay dhammaanayso. Haddaba mid ka mid a suxufiyiinta ku nool magaalada Nairobi ayaa ka warbixiyey arrintaasi, magaciisuna yahay Cali Ismaaciil Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Ismaaciil Cali. Haddaannu nahay bulshada reer Somaliland ku nool waddanka Kenya, waxaannu aad iyo aad u soo dhowanaynaa uguna faraxsannahay ciyaaraha gobollada dalka Somaliland sida habsami u socodkaa uga socda magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco. Gaar ahaan anigu haddaan fikirkayga dhiibto, waxaan taageersanahay gobolka Sanaag oo soo bandhigay maalintii shalay ciyaar aad u heer sarraysa. Taasna waxay ka markhaati kacaysaa dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo horumarka dalka Somaliland.
Anigoo ah Maxamuud Cumar Cigaal oo ku sugan magaalada Nairobi oo dhalinyarta reer Somaliland, waxaan aad ugu faraxsanahay kaabka ka qabsoomay gobollada Somaliland, gaar ahaan magaalada xigeenka Burco, anigoo taageersan magaalada Burco.
Sidoo kale gabdhaha dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu TV-ga qaranku noqday DSTV kale oo ka haqabtiray qurbajoogta Somaliland ee ku nool daafaha dunida ciyaaraha gobolada, iyagoo islamarkaasina ciyaartii oo toosoo live ah ay uga daawadaan galab kasta garoonka Alamsay magaalada Nairobi dhexdooda. Haddaba waatan Filsan Maxamed Cabdilaahi oo iyana jawiga ay dhaliyeen ciyaaraha goboladu ka warbixinaysa.
Magacaygoo ah Filsan Axmed Cabdilaahi, waxaan aada u taageersanahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oona aada uga daawano ciyaaraha kubadda, wararka gobolada Somaliland kulli siday u dhan yihiin, taasay noo soo tabiyaan wariyayaal aada ugu takhasusay wariyanimada. Waxaan aada ugu faraxsanahay anoo markan daawanaya TV-ga qaranka aan moodabayna Hargeysa joogo ama Somaliland aan joogo, aan si fiicanna u daawado, aan ciyaarahana aada ugu daawado, Nairobi dhan isla dhex marayso ciyaaruhu siday u kala socdaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyana hambalyeysay dhammaanba howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga qaranka, Faadime Cabdilaahi Axmed.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga magacaygu waa Faadimo Cabdilaahi Axmed. Waxaan u hambalyeynayaa TV-ga qaranka Somaliland. Waxaana ka hadlayaa, ku suganahay wadanka Nairobi, waxaana ka hadlaynaa ciyaaraha gobolada Somaliland ee sida tooska aan uga daawano TV-ga qaranka Somaliland. Waxaanan leenahay meel fiican ayaad ka haysaan, halkaa kasii wada. Anagu waxaan u malaynaa inaanu Burco taagano, garoonka Burco dhex joogno. Xasaasiyad aada u ballaadhan ayaa ka taagan Nairobi, waayo ay tahay qof waliba gobolkii uu dhashay ayuu taageerayaa. Guryahana habeenkii lagama seexdo xilliga inta ay ciyaaruhu ka socdaan. Marka waxaan leenahay wariyayaasha noo soo tabiya barnaamijyadan way mahadsan yihiin, kuwa farsamo yaqaaniinta ku sugan Hargeysa intaba waxaan idin leenahay hambalyo.
Xamaasadda ciyaaradaha gobolada ee ka socda magaalada Burco, garoonka Alamsey, ayaa xamaasadeedu ay magaalada Nairobi si xawliya ugu soo kordhaysaa, iyadoo ay dhallinyaradu istiriidada iyo dariiqada ay aada ugu murmayaan u dhalatay Somaliland ee ku dhaqan waddankan Kenya, iyagoo kala taageersan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Wararka kale ee la soo gaadhaya waxaa ka mid a
Ciyaaryahanka weyn ee caanka ee reer Somaliland, Master Jamaal Soofe, oo haatan ku sugan magaala madaxda dalka Qatar, Doha, ayaa waxa uu koob ka wareejiyey wakiilka shirkadda Dahabshiil ee dalkan Qatar, Master Cabdi Xasan Jaamac. Ciyaaryahankan caanka ee reer Somaliland, Master Jamaal Soofe, ayaa waxa uu koobkan ku tilmaamay miduu yahay inuu kaga qayb qaato tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ka socda magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Ciyaaryahankan caanka ayaa waxa uu gacan weyn ka geystay sidii uga hirgelin lahaa dalka Qatar in jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland kooxdeedu ay ka qayb gasho tartanka jaaliyadaha loo qabto halkii sanaba mar ee dalkan Qatar. Waxaa isaguna halka hadalla koobkooban ka soo jeediyey wakiilka shirkadda Dahabshiil ee dalkan Qatar, Master Cabdi Xasan Jaamac, oo soo dhaweeyey koobkan uu u dirayo tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaryahankan caanka ee reer Somaliland, Master Jamaal Sofe. Waxaa isaguna halka hadalla koobkooban oo ammaan badan dusha kaga tuuray wakiil ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil ee dalkan Qatar, Maxamuud Salabaan Qoda, kuna magac dheer Huruuse. Waxaanuu tilmaamay inuu yahay shakhsigan Jamaal Sofe shakhsi wakhti kasta jecel sidii uu dadkiisa iyo dalkiisaba u horumarin lahaa dhanka isboortiga. Wakiil ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil ee dalka Qatar, Master Maxamuud Salamaan Qoda, ayaa isna waxa uu ku wareejiyey shakhsigii ugu talagalay inuu gaarsiiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Somaliland oo haatan ku sugan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wakiil ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil ee dalka Qatar, Master Maxamuud Salamaan Qoda, ayaa waxaa laga yaabaa inuu isagu si amba bixiyo shakhsigan ugu talagalay inuu gaarsiiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, kaasoo laga yaabo inuu soo gaadho maalmaha fooda inagu soo hayo haddii aynu noolahay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kuna wareejiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Somaliland. Cabdalle Abu Xaniifa, Telefishka Qaranka Somaliland.
Xeelaalyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa maanta waxa uu soo xidhay tababar 50 xubnood oo ka kala socday hay-adaha garsoorka, kuwaas oo baranayay xeerka caruurta ku gafta sharciga.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan ayaa aqoon iswadaarsi muddo 2 maalmood oo socday usoo gabagabeeyey 50 xubnood oo isugu jira xeer ilaalayaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha gobolada Awdal, Saaxil, Gebile iyo Hargeysa. Aqoon iswadaarsigan waxaa lagu falanqeeyey oo lagu lafaguray sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka carruurta sharciga khilaafta, oo ah xeer loogu talagalay in lagu anshax mariyo carruurtu marka ay sharciga ku gafaan, waana xeer ay golayaasha sharci dejintu ansixiyeen sanadkii 2007-dii. Waxaana aqoon iswadaarsiga iska kaashaday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo hay-adda SCF. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan oo hadal ka jeediyey xidhitaankii tababarka ayaa ka warramay faa'iidooyinka ka soo baxay aqoon iswadaarsiga. Waxaanu tilmaamay in laga wada shaqeeyo ilaalinta xuquuqda carruurta, islamarkaana lagu dhaqmo oo la dhowro qodobada la xidhiidha anshaxmarinta carruurta ee xeerku tilmaamay. Waxaanu xeer ilaaliyuhu u soo jeediyey garsoorayaasha in dibadda lagu xaliyo wixii dembi ah ee ay carruurtu gasho ka hor intaan maxkamadda la keenin. Madaxa xuquuqda carruurta ee hay-adda SCF, Master Eric, oo ka hadlay xidhitaankii tababarka ayaa ka qaybgalayaasha u soo jeediyey inay ixtiraamaan faa'iidooyinka ka soo baxay aqoon iswadaarsiga.
Waxaa kale oo u soo jeediyey garsoorayaasha in xabsiyada carruurtu noqdaan dhaqan celin, balse aanay noqon xabsiyo ciqaabeed.
Kulan lagaga hadlayey ama lagaga arrinsanayay u diyaargarowga maalinta xuquuqal insaanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wakiilo ka socda hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada ayaa inta uu soconayay waxaa dib u eegis lagu sameeyey arrimo la xidhiidha heerka xuquuqda aadamaha wakhtigan iyo tallaabooyinka mustaqbalka ay tahay in lagu horumariyo dhowrista xuquuqal insaanka. Gudoomiyaha guddiga xuquuqal insaanka qaranka, Marwo Aamin Cabdilaahi Axmed, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulankan, iyadoo tibaaxday in ahmiyadda shirkani salka ku hayo sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska maalinta xuquuqal insaanka adduunka oo ku beegan 10-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaanay xustay Marwo Aamin Cabdilaahi, gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranku, inay u qorshaysan tahay sidii ay usoo bandhigi lahaayeen waxyaabaha ka qabsoomay ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda aadamaha iyo caqabadaha taagan ee u baahan in loo helo xalkii lagu maarayn lahaa.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarta taageerta urur siyaasadeedka Nasiye ayaa isagana lagu qabtay Baar Xaraf oo ku yaalla magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo hayd caasho sharaf loogu talagalay inay isku bartaan haweenka xubnaha ka ah urur siyaasadeedka Nasiya iyo taageerayaasha rasmiga ah ee ururkaasi ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey hoggaanka ku-meel gaarhka ee ururkaasi, waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay kulan la yeeshaan haweenka ururka oo ay tilmaameen inay kaalin mug leh kaga jiraan ururka. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya, Axmed Maxamed Cumar Talyaani, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyay gabdhaha ururkan ee soo qabanqaabiyey kulankaasi isbarashada. Sidoo kalena waxa uu si gaara ugu mahad celiyey dhallinyarada qurbaha ee uu sheegay inay taageero dhaqaale oo fara badan usoo direen, iyagoo muujinaya sida ay u taageersan yihiin ururka Nasiye oo dhallinyarada ugu badan xubno kamid ay ka mid yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay, ayaa uu sheegay, tirada faraha badan ee gabdhaha da-da yar ee jaamacadda ka baxay, qaarkoodna ku jiraan ee xafladani yimi, islamarkaana ururkani taageerayaal u ah. Waxaanu ka xusay wadamada ay dhallinyaradaasi joogaan, wadamada Skandinafiyanka oo wakiil uga yahay Cabdinaasir oo xafladdaasi goobjoog ku ahaa, kuwaasi oo noo soo diray, ayaa uu sheegay, lacag gaadhaysa $6,000. Wadamada Ingiriiska ah dhallinyarada ku dhaqan ee reer Somaliland ayaa iyagana uu sheegay ururka inay kasoo gaadheen $5,000, kaasi oo ay soo mariyeen Doctor Cumar Carte oo xafladda isna goobjoog ka ahaa. Waxaa kale uu sheegay waqooyiga Amerika inay kasoo gaadheen ilaa $7,500 oo ay soo gaadhsiisay Sahra Cumar Axmed. Taasina waxayna tusaysaa, ayaa uu sheegay, taageerada hiil iyo hoobadale ay dhallinyarada Somaliland noo hayaan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana uga mahad celinayeen cid kasta oo ururkan taageerta. Munaasabadan isbarashada ah waxaa kale oo ka hadashay Farduus Siciid Diriir iyo Cumar Cismaan Cartan oo ka mid ah asaasayaasha ururka Nasiya, waxayna u mahad celiyeen dadka munaasabadaasi fadhiyey, iyagoo usoo jeediya haweenka iyo gabdhaha xafladda joogay inay taageero buuxda la garab istaagaan ururka Nasiye, iyagoo sidoo kalena haweenka ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Nimco Xuseen Madar iyo mas-uuliyiin kale iyo xubno kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolkaas ee Berbera. Warar muurtaha ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaaladaasi Berbera waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays, Xasan Maxamed Gaafadhi, oo ka mid ah ururada siyaasiga ah ee dhowaanahanba lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay xarunta magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, isla markaasina ay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera dad aada u tiro badan, iyadoo ay taageerayaasha xisbigaasi ay kaga hor yimaadeen guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo kantaroolka dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, kadibna ay u soo galbiyeen dhinaca magaalada Berbera oo ay halkaasi geeyeen xarunta cusub ee xisbigaasi oo uu isla maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray guddoomiyaha xisbigaasi Xasan Maxamed Gaafadhi, oo dadka halkaasi kala hadlaya ayaa si weyn ugu mahadnaqay sida ay dadku ay u soo dhoweeyeen.
Dadweynaha reer Berbera oo isugu soo baxay inayna soo dhaweeyaan oo sida layaab kale u soo baxay, dhammaantiin, rag iyo dumar, dhalinyaro, carruur, cid walba, aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida fiicanaa noo soo dhaweyseen. Run ahaantii waa arrin lagu diirsado. Soo dhoweyntaasi waxay muujinaysaa taageerada u haysaan ururkan Rays.
Mar labaad.
Xisbigan uu diiradda saarayo, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada iyo shaqaalaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu dadka u soo jeeraan islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa maanta qalab waxbarasho iyo qalab ciyaareed oo dhammaystiran gaarsiiyey qaar ka mid ah iskuullada hoose dhexe ee ku yaala tuulooyin hoos yimaada degmada Berbera. Qalabkan waxbarasho ee laga qeybiyey tuulooyinka Geello, Korxamaas, Hudisa iyo Laasadaawo ayaa waxay isugu jireen buugaag, qalimaan iyo weliba labiska kooxaha iskuulladaasi loogu talagalay oo dhammaystiran. Waxaana deeqdaasi amaba qalabkaasi isugu jira waxbarashada iyo ciyaaraha soo gaarsiiyey dugsiyada ku yaala tuulooyinkaasi qoys reer Somaliland, gaar ahaana ka mid a qurbajoogta gobolkan Saaxiil oo lagu magacaabo reer Axmed Jaamac Warsame. Waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey isagu wiil dhalinyaro ah oo naafo oo lagu magacaabo Mustafa Axmed Jaamac, islamarkaasina ah isagu wiil aan wax qori karin, hadlina karin, balse wadamada dibadda wax ka barta.
Waxaan u mahadnaqayaa yaryar ay walaalaha yihiin wada dhashayna gobolka ku nool sidii uu ugu gaadhsiin lahaa waxaa khayraadkaa yar ee uu hayo.
Ilaahay idinka jazaa'isiiyo. Runtii waan ka xumahay, waxaan ka xumahay waxa weeyaan waalidku waxa weeyaan waa muhiim inay carruurta la joogaan markaasoo kale. Hadda dumarkii baanu arkaynaa, hooyooyinkii baanu wax ka arkaynaa, laakiin raggii waxba kama arkayno. Waana arrin aad u khariban weeye, waayo waxa weeyaan ilmuhu wuu u baahan yahay in la shajiciyo, in la taageero, in la isbarbar taago. Waxa weeyaan
Dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaasi laga qeybiyey deeqdaasi qalabka waxbarasho iyo weliba qalabkaasi ciyaarada ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi, isla markaana uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo qoyskaasi soo gaarsiiyey. Mana aha markii ugu horreysay ee qoyskaasi u dhashay gobolka Saaxil ay deeq noocaasi oo kale ay gaarsiiyaan qaar ka mid a iskuullada hoose dhexe ee ku yaala tuulooyinka iyo degmooyinka gobolkan Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose ee caasimaddan Hargeysa ayaa waxay bilowday howlgal ballaadhan oo ay ku bannaynayaan jidadka caasimaddan Hargeysa.
Barnaamijkan oo ka bilaabmaya dhinaca galbeedka fooqa weyn ee Maaweel, taasi oo qeyb ka ah howlgal ay hay-adda USAID maalgelinayso, islamarkaana ay hay-adda Daldhay fulinayso, oo ah nidaaminta gaadiidka ka dhex shaqeeya caasimadda, gaar ahaana basaska oo loo sameynayo goobo gaar ah oo dadweynuhu ku dego kana fuulo basaska, islamarkaana tiro yar oo basasihi ay dhex maraan magaalada dhexdeeda, taasina ay wax weyn ka dhimi doonto saxmadda caasimadda dhexdeeda. Dhinaca kale, duqa caasimadda oo ay weheliso maayarka magaalada Gabiley, Marwe Khadra Xaaji Geydh, ayaa saaka waxa ay xafiiska duqa caasimadda kula yeesheen shir isla labadan hay-adood ee USAID iyo DAI si loo ansixiyo kororsiimaha loo sameynayo kharashka ku baxaya biriish yar oo loo sameynayo dugsiga Qalax, taasi oo kharashkii loogu talagalay markii hore uu ka yaraaday.
Guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Somaliland ayaa beeniyey war uu qoray mid ka mid a wargeysyada madaxa bannaan ee ka soo baxa caasimadda dalka ee Hargeysa.
Gudoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxa uu ka waramay, islamarkaana warar been abuura ku tilmaamay warar uu qoray wargeyska Ogaal. Gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland waxa uu sheegay in warka uu qoray wargeyska Ogaal aanu ahayn mid saliya raatoona ku leh, xaqiiqadana ka fog. Waxaanu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka beri yahay nin ku hadla ereyadaasi wargeysku qoray, islamarkaana waxa uu ka waramay siyaasadda uu ka leeyahay madaxweynaha Jabuuti dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu leeyahay saaxiib dhaba oo la garab taagan hiil iyo hooba. Waxa uu saxaafadda Somaliland iyo wargeyska qoray arrintanba u soo jeediyey inay ka waantoobaan waxyaabaha kala fogeynaya shacabka Somaliland iyo dalka Jabuuti, oo uu sheegay inay yihiin dad darisa oo walaala ah. Gebagabadiina waxa uu sheegay guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland in wargeysku uu cudurdaar ka bixiya arrintaasi khaladka ee uu bulshada u faafiyey.
War wixii aanu daawadayaal idinka helay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa dhinaca iskudubaridka Axmed Saaxibdiid Xirsi iyo Maxamed Xuseen, edhitinka oo Khadar Qorshaa, dhinaca kamarada waa Axmed Saac Faarax, waa anigoo Saacadaala oo dhammaantiin idinla sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.